Waxaa nasiib xumo ah dhakhtar oo badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed ah, oo indhihii ummadda Soomaaliyeed ah, oo dalkan wax badan ku soo kordhin lahaa, in maaragtay la dilo, weliba maaragtay aana qabiil loo dilo. Marka hore waa mahadsantihiin saxaafadda. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo Dhakhtar Zakariya Cabdi Jaamac oo magaalada Gaalkacyo lagu dilay oo gacanka xaq daran ay ku dishay asagoo shaqo maalmeedkiisii wata. Dhakhtarkaas wuxuu ka baxay dhammaan ururada dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan, stateska iyo dalka Soomaaliyaba. Waxaan cod dheer tacsi tiiraanya ugu dirayaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Marxuumka Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ka baxay dhammaan bahda dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxa dilayna waa dad waxmagarata ah. Wuxuu ahaa badbaadiye ummadda Soomaaliyeed, wuxuu badbaadinayey shacab Soomaaliyeed asagoo bukaan u adeegaya baa qolo oo maaragtay qoryo wata xaruntiisa inay ugu imaadeenay dileen, aana qabiilay ku dileen. Waxaa nasiib xumo ah dhakhtar oo badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed ah, oo indhihii ummadda Soomaaliyeed ah, oo dalkan wax badan ku soo kordhin lahaa, in maaragtay la dilo, weliba maaragtay aana qabiil loo dilo. Waa wax aad loogu xumaado. Waxaan cod dheer maaragtay ku muujinayaa maamulka Puntland iyo hay'adaha cadaaladda iyo qof walboo ku shaqo leh inay sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda hor keenaan nimankii arxanlaawayaasha ahaa, manaxayaasha ahaa, waxmagaratada ahaa, inay soo qabtaan, mudankoodana ay marsiiyaan. Sababtoo ah wuxuushu waay dadkaas laguma sii deyn karo bulsho Soomaaliyeed, laguma sii deyn karo inay sii noolaadaan. Naf kaloo qof kaloo muhiim u ah oo dalkan wax badan u tari lahaa ayay nafta dhaafinayaan. Tacsidaas markaa halkaas ugu baxo, waxaan rabaa inaan cod dheer ku garab istaago dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ah. Dagaalkan waa dareemi kartaan ka go'naanshaha iyo ka dhab ahaanshaha dowladda Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo carruurtiisa furumaha dagaalka jooga, annagana ka xildhibaan ahaan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed looma kala haraya arrintaas. Waxaan soo jeedinayaa in arrintaa loo wada garab istaago oo aan dan iyo waxaa laga raadinin. Waxaan rabaa inaan maaragtay halkan ku kaga hadlo dad siyaasiyiin ah oo siyaasadeynaya dagaalkaas. Dagaalkaas dagaal la siyaasadeynaya maaha, waxay fursad siinayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Dadkaasoo kale waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa mas'uuliyaddii iyo shaqadii loo idmaday inaysan qabanaynin, oo waxaa laga yaabaa dad hoggaanka ciidanka ka mid ah oo deegaanadoodii dadka hadda hadlaaya oo arrimahan ka hadlaya deegaanadoodii ayaga ee gabeen shaqadii deegaankoodii ay ka qaban lahaayeen oo waddamo kale iska jooga, dadkii u istaagay arrintaas, dadkii maaragtay dagaalka furumahaas hadda jooga xabadda ku kordhacaysa wax ka sheegaya inaysan wax ka sheegin. Qaladaad haddii jiraan si hoosaa loo xallin karaa, madaxda qaranka iyo hoggaanka ciidanka talaa la siin karaa, laakiin ma ahan in public lagu hagaldaaciyo dagaalkan ka dhanka ah khawaarijta ee socda. Dagaal sidiisana haddii la isdagaalo, meesha meel maaha oo faataxa lagu akhrinayo, dadaa dhimanayo, dhimashaa imaanaysa, dhaawacaa imaanayo. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed siday u garab istaageen inay siyaasiyiintan u garab istaagaanaan soo jeedinayaa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.